Dadka aanke oo unto kariyo bankasaan oo gurisho lan unto ka kariyo an lahayn intii unto kin kariya may ka jeelaat.
Hiyo lugha mi sijaelewa, bro.
Ya.
Ongea lugha ambayo mi naweza elewa.
Ma right mina.
Eh, adi maxaa dhahday naftirkaaga? Waxaa af Soomaali waxaa Eh, mimi pia naongea Kiswahili.
Hadalad mina.
Mimi sielewi Kisomali yako.
Maya, aad iska dhig adi, isdeji.
Eh, adi caadi iska dhigan, caadi waa hee.
Isdeji adi.
Ongea Kiswahili amba tuongee Kisomali.
Maya, I am Somali, ani Soomaali ahay, af Soomaali kala.
Aniga Soomaali, af Soomaali ku wala hadalna, afka ku hadlaysa af Soomaali maane.
Wah, kii kaa af Soomaali ahayna.
Bas hata mimi nisiongee, bas ongea lugha yako, mimi naongea lugha yangu.
Minaha Nairobi Oromadu walaa koo gadaya ma roogta hamara roogta.
Bas bro. Mi sijui unaongea nini.
Aan makaanini maankana nagaa timina su'aala kuweyjiiba.
Sasa mimi na wewe ajielewi.
Assalaamu calaykum wala darwasiir.
Marka fiiri, Masar Barangin wuxuu dhahay baasboorkii anoo raaliyaa dhiibay, adi baasboorka maka qaadi wiilka?
Qofaa baasaboorka qaadeen maba ila shaqeynayani.
Amiire Xawaadle saa ogey Muqdisho ka baxday, Nairobi markaa tagtay ayadoo ey raabiya qabo fareeda jeermis kale ku qabatay, maxaa jikada inaa gelisa aa u dhahday? Maxaa leeyahay kan kari muufaa kari, maxaa u dhahday?
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, geenyada madow inaa Xamar ka wade aa yacni Nairobi geysay aa u kala kicisa ma xumo, haddana nin shiidaa ku dartay oo faqiir ah, maxay ku dhacday?
Nairobi marka ugu horeysa aa Nairobi aad tegaysay, waxaa tagtay maqaayad la dhahay Sacdiyo Restaurant.
Sax waaye.
Halkaas oo aa ku tababaranaysa, alaabta ku dhaqaysay oo kusoo hana qaaday.
Shaqo ceeb maaha, alaab dhaqowna wax weyn maahan.
Meeshaasaa ka hana qaada ma?
Meesha shaqo barta wo.
Aad iyo aad, wax xun maaha.
Maqaayadda aa shaqada ka barta waaye.
Maasha Allah.
Haa.
Maqaayadaasaa ka shaqo bilowday.
Sax.
Wax aa waxba ahayn aa intaa ka xaday.
Haa.
Yaa aa shaqadaada dhan ku beeldaraysa, maxaa sababay?
Haa.
Su-aasha ku weydiina waxaa waa sababta wiil baadi baasboorka oo qarisa maxaa waay?
D.
Waa sheeg kale iyo tiimkiisa oo Xamar ay u fadhiso oo meel walba xayeysiin ka qabtaan, inaa Xamar ka wadaa Nairobi geysay, maqaayadaada le wax ka xayeysiiyaa, maxaa sababay?
Adoo meel yar kalaa muddo oo ku furan tahay inaa Amiira Xawaadle Xamar ina ka wada Kenya geysid oo haddana soo celisid, waxaas lacag yar maahana, qarash badanaa meeshaas ku baxee, intee ka keentay?